Trump ah sidii saaxiibkii looga dilaba waxaa ku kacay dhiigkarkii. Cid kastoo isaga hadal hadda ka hor ka tiraada xitaa aad iyo aad ayuu karbaashaya, ee ugu horeyso Ilhaan Cumar.
I think she's terrible. I think she should be impeached.
Iyo sidoo kale Jimmy Kimmel, isagana barnaamijkiisa hadduu ka xidhay, weli waxay u muuqataa inuu kusii deganayo.
Well, Jimmy Kimmel was fired because he had bad ratings more than anything else.
Dhan kale isna ninka rapperka halka kaaga muuqdo, isagana hadalkii uu ka yidhi Charles Kirk dartiisa ayaa showyo badan looga xidhay, albaabadan isaga soo laabeen. Haddaba arrinkaas xasaasiga ah, si aad bal wax badan oga fahantid, ila soco ilaa dhamaadka muuqaalka. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu, saaxiibadana qiimaha badan, waa anigii Cumar Mukhtaar. Kanaalka aad nagala socotaana waa barteena Hayaanka Nolosha. Waayahan hore u gale, Donald Trump tan ilaa ay markii saaxiibkiisa la dilay Charles Kirk, waxaa hadda la arkayaa in odagan dhiikarkii uu kusii kacayo. Cid walba uu xagxagan karo, cid kasta uu la gaari karo afkiisa dheer, waxuu isku dayayaa inuu la gaadho. Weli isagoo UK ku sugan, waxa afkiis ka soo baxay lama oran karo hadallo karbaasha, waa gantaalo. Gaar ahaan dalkeena Soomaaliya waxba umaanu reeban. Ilhaan Cumar oo koway u tahay ayuu karbaash ku hormariyey. Soomaaliya oo dhanna haddii iyada la jaaifeeyo, Soomaaliya oo dhanna waxay ka dhigan tahay in la jaaifeeyey. Ninkan haddaba waxa uu ka yidhi Ilhaan Cumar arrin markaad maqashid aad la fajaceyso.
Is she originally from Somalia?
Ninkan waxa uu ku adkaysanaya in xildhibaanada Ilhaan Cumar laga saaro Koongareeska kadib markii uu ku eedeeyey inay bogaadisay dilka Charles Kirk. Odagan maalmaha ninkan wuu ku waalan yahay in xaggiisa laga soo maro ma ah. Haddaba ninkan wuxuuna ku andacoonayaa gabadhan inaan u qalminba inaan Maraykanka ee xukunkiisa iyo sidaan anaga dowladeena u wada lahayn inay nagala talisa maaha. Sababta waxuu leeyahay inantan halka ay ka timi ayaaba ah meel qariban, qof isaga uu gurigiisa burbursan sidaba guri danley uu ku hagaajinaya. Maahmahdii Soomaaliyeed ahayd "tiisa daryeel tu kale ku daro" oo caadi ayuu noo saafa hadalka.
How's their government? Do they have a president? Do they have a council? Do they have anything? Do they have police? I love these people that come from a place with nothing.
Waxa uu leeyahay iyada ayaaba dalkeeda burbursan, dowlad dhexe aanan lahayn, musuq maasuq lambar kow ka ah, dhimashada ay ku badan tahay, dalkeedii waa burbursan, xitaa qaabka ay Maraykanka ku timi ayaana ogsoonnahay ayuu leeyahay. Wuxuu taagan yahay walaalkeeda ayay sheegatay inuu qabay, saa darteed ay halkan ku imaaday. Waa arrin markaad eegtid aad iyo aad ugu jaa'ifaysanayo Soomaalida oo dhan, gaar ahaana Ilhaan Cumar uu ku taageergaraysanayo. Walow gabadhan weligeedba ay taqaana sida odagan looga qaylisiiyo, sida odagan looga xanaajiyo, haddana arrinkan uu yidhi waa arrin dareenkeena aad iyo aad u bedelayo haddaan damiir leenahay, sababtoo ah dalkeena annagaa qaribnay, annagaa halkaa isgeynay. Odagan xoog gaalka asaasiqiina in maanta uu weedhaas aadkii aad u kulul hawada noo soo mariyo waa waxaan anagu geysanay. Dee haddaanu anagu dalkeena hagaajsan lahayn, madaxdeennana sida hadda Nebaal waad aragteen, dhalinyarta intay is abaabuleen gebi ahaantooda wixii musuq maasuq ee dare samayn jirna intay ka saareen, hal maalin gudaheedna Discordka ee codeyn uga sameeyeen, hal marna ay doorteen madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, wixii ka gaari karaanba oo madaxa. Marka innaga ayaa halkaas dhigna sooma wax lagu eedaya odagaa ma laha. Markay noqoto arrinka Soomaaliya uu ka hadlayay, waa noranoo madaxdeena inta badani waxay u badan yihiin kuwa caadaqaatayaal ah. Nin maanta inuu usoo istaaga madaxtinimada danta Soomaaliya ama danta ummadda Soomaaliyeed ka talinayo lama helayo. Haddii beri uu na soo marana, innaga ayaaba dhidibaday u taagnay dowladeeni mid mid usii siibnay. Waayo ninka odaga ah intaa keliya kuma ekee, cid kastoo dhanka Charleska kasoo marta waxa uu ku sameynayaa wax aanu kasoo kabsan karin. Ninkan haddaa waxaad ogtihiin ninkii ahaa Jimmy Kimmel oo isna live showska barnaamijka ABC laga soo dayn jiray uu ka xidhay asbaab la xidhiirta ninkan Jimmy Kimmel inuu ka yidhi ninkii Charles Kirk dhimashadiisa cidda geysatay in Donald Trump ay isxigaan oo asxaab dhow ay yihiin. Marka eedeyntaas iyo aflagaadeynta uu ku dacay, aflagaadeyntaas iyo dacayadda uu ku dacayadaystay qaabka Donald Trump uga soo falceliyay dhimashada saaxiibkiisa Charles Kirk oo u arkaya xitaa inuu yahay wiilkiisoo kale, ayaa waxay sababtay ninkan Donald Trump ah inuu ku dacweeyo ninkan Jimmy Kimmel ah, oo weliba uu dhaho maba u qalmaba in ninkani uu mar dambe idaacad iyo wax lamid iyo telefishon laga soo daayaba, waa loser buu taagan yahay. Xitaa showgiisa daawashadiisa rateka revenue ninkan uu helayay aad bay u hooseysay. Wuxuu leeyahay marka waa loser, nin loser ah intuu aniga xagan lahaa dhulka halala jaro.
Well, Jimmy Kimmel was fired because he had bad ratings more than anything else, and he said a horrible thing about a great gentleman known as Charlie Kirk.
Waana habeenkii Arbacadii ahayd, isagoo live showgiisa isku diyaarinayo, isagii xaaskiisa Jimmy Kimmel iyagoo meesha wada yimaaday ay kusoo hungoobeen, kadibna ay gaari meesha uga carareen. Ilaa iyo iminkana ninkan Jimmy Kimmel waxaa laleeyahay ilaa aad raaligelin ka bixisid arrinka, reerkii Charles Kirkna.
Aad magdhow siisid ama lacag tabarucaad aad u samaysid, raaligelin baraha bulshadana lagaa wada daawanaya aad samaysid, intaas ka sokoo lagama yaabo in showgaada lagu fasaxo. Inkastoo hadda weliba ninkan shirkado waaweyn ay ku dadaalayaan in dib loo soo celiyo, laakiin Donald Trump oo hadda xitaa soo hadlay waxa uu leeyahay ninkaas waa in qadka dhan laga saaraa, umana qalmo. Intaa keliya miya Donald Trump? No, Donald Trump xitaa wuxuu aad iyo aad u karbaashay oo weliba ganax lacageed intaasoo milyan ama bilyan miya uu dul saaray iyagana New York Time, kuwan jaraa'idkan iyaguna wararka soo saaro. Isna wuxuu leeyahay in badan baad icaynayseen, in badan baad ixaynayseen, haddeer ama ganaaxa bixiya ama albaabada la isugu keeni lahaa. Marka odaga maryuhu soo dhigtay, markaad si u eegtidna dhinacna gar buu ka leeyahay, dhinacna markaad ka eegtid waxaad dareemaysaa odagan inay wax badan ka qaldan yihiin, wax badanna si ka yihiin. Dhan kale iyadan inankii dilay Charles Kirk oo weli xidhan, mar kalena maxkamadda lasoo istaajin doono. Dadka inta badan waxgaradka lagu xisaabiyo dood aad iyo aad u tiro badan ayay ka galeen, waxaana inta badan dadka ay leeyihiin ninkan ilaa kiiskiisa lagu caddeeyo uma malaynayno in xitaa la oran karayo ninkan ayaa dilay, sababtoo ah cid xiriir la samaysay oo ninkan oo ku tashkilaysay lama hayo, cid kala shaqaysay inuu ninkan dilo lama hayo, caddeyn rasmi ah lama hayo. Waxaa laleeyahay keliya boyfriendkiisii ama wixii midkii xumaa wasaq ay wada noolaayeen ayaa wax soo gudbiya laleeyahay, Discord fariimo ku qoraa laga hadlaya. Waxaasoo dhanna wax qof lagu ganaaxi karaya ma ah bay taagayin. Marka saa darteed cuninkan isna ciqaab buu hadda iska maraya isagoon xitaa la hubin inuu wax geystay. Tan markay noqoto Charles Kirkna 99% way iska cadday inay Yahuudda geystay. Taas cid ay shaki ooga jirta malaha, qof kastoo caqli leh waa uu garanaya. Insha Allahu tacaalana wax walba way soo bixi doonaan. Asbaabta Yahuuddana dadka noocan oo kale u leysa ayaa ah sababtoo ah waxay 100% ka baqaan dhanka baraha bulshada in laga qabsado. Iyagu halkaasi ka baqaan nuclear inaad ku turtid, waxay ka necab yihiin oo ay kaga cabsi badan yihiin dhanka platformyada kala duwan, social media in laga qabsado. Marka Charles Kirkna maalmihii u dambeeyay intaan la dilin ka hor spiritual ahaan ayuu isbedelayay, waxaana la arkaya in isbedel ay ka socdaan. Weliba ninkan oo ay tiir iyo tacabba geliyeen, waxaa la arkaya inuu isbedelayo, waxyaabo badan oo ficilo ay sameeyeenna inuu ku dhaliilayay. Saa darteed way iska aamusiyeen inta jiil badan oo ninkana malaayiin ku xidhan uu maran habaabin lahaa say igu aaminsan yihiin weye, waxay dhan aan naftu dhaafino. Marka arrinkan cid wax ka bedeli karta malaha. Laba mid unbay noqonaysaa: inankaas in xabsiga loo dhaadhiciyo si arrinkan loo daboolo, ama dee in ninkan inankan loo dilo. Intaas keliya unbay noqonaysaa. Wax kaloo cid kaloo caddeyn iyo waxa iyo hudhaada iyo 99% ma muuqato, sababto cid kusoo caddeyn karto Yuhuudda waxaana samaysan dhihi kartana ma laha. Nin walba naftiisa u baqaya, cid haddana ka aamusi karta ma laha, waa isha un ka daawada. Okay, halkaa markaanu joogno, ayadana arrinkii Epsteinka ahayd Donald Trump weli hadal ayaa ka taagan, inkastoo agaasimaha FBI da isna weli uu arrinka ku adkeysanayo, uu leeyahay Donald Trump iyo xulufadiisii cid kaloo la mid ah oo lagu eedeyn kara inay ku jireen Epsteinka lama hayo, feelalkaasna in la laabi doono way eg tahay.
Everything the court has allowed us to release.
Which Court are you talking about?
Three separate federal courts.
Dhan kale iyadana rapperkan waxa uu sameeyey ayaa noqotay isna mid caqabad ku ah, waayo rapperkan lagu magacaabo Bob Vylan ayaa waxa uu ku kaftamay, kuna dheeldheelay, shactiro ka dhigtay, ku maadaystay, kuna digtay maalinkii la dilay ninkii Charles Kirk ah. Weliba isagoo meel masraxa saaran ayuuba ninkan kabta buudka la dulmaray. "Waxaad u qalantaa kugu dhacay, sidii la rabay baa lagu yeelay" iyo wax la mid ah ayuu ninkan dhahay, weliba isagoo shacbiyadda qiiragelinaya, qosolna kaga dhiganayo.
Because if you touch you will get banned.
Isna hadda maxaa ku dhacay mataqaanaan? Showyo badan oo u lahaa albaabada loo laabay, xitaa waxaa ninkan lagala laabtay qandaraasyo badan. Iyadana waxaa kaloo la sheegayay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykankana inay ka qaadayso fiisihiisa. Showyadii uu qabsan jirana iyo kooxdii uu watay isagoo dhanba dhulka ayuu la galay, walow isagana uu muuqaal soo duubay, muuqaalkaas oo weliba uu yani iskaga difaacayo falka uu galay, uu leeyahay ani meel aan ku caaya ninkaas ama aan ku digta ma laha.
Did call him a piece of shit. That much is true.
Laakiin muuqaalkan uu isaga soo duubay, isagoo weliba kumanaan kunoo qof hor fadhido oo hortoodu hadalka ka dhahay, ayaa caddeenba ugu filan. Waa kana haddee adduunyo waxaanu joognaa qofkii hadlana la aamusiinayo, qofkii xorriyatul qowl ku hadlana shaqooyinkiisa wixiisa laga baacinayo. Yacni waa dadkani xaalad waxay ku jiraan wareer ah, wayna ku fiican tahay markaas si u egtid, sababtoo ah marka adigu Rabbi waxaanu ku farin aad samaysid, wadadii toosneedna aad ka leexatid, maciishatan danka in la wada noolaanayo taa cid walba og. Marka haddeer xaaladda aad iyo aadkaasay u qasan tahay. Wixii news update ka soo baxana arrimahan wixii la midkana waa idinla wadaagi doonaa. Muuqaalka xigana sir weeye, ma sheegayo, laakiin waxaan hubaa in 100% aad la dhici doontaan. Aad baan idinkaga mahad celinaya sida kanaalka aad ugu kacdeen. Tantan muuqaal kale qurux badan ka kulma, waxaan idinkaga tegayaa good bye.